الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Madaxweynaha oo wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan, madax ka tirsan hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka, xildhibaano, madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo hormuud u ahaa maayirka caasimadu, siyaasiyiin, ehelka marxuumka iyo boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa hormuudka ganacsiga huteelada casriga ee Somaliland ka hana qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goobta jinaasada ka hadlay ayaa ugu horeyn tacsi tiiraanyale u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland ee marxuumku Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ka baxay, waxaana uu ku sifeeyey addoon wanaag badan iyo samafal hormarsaday.
Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay Cabdulqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay is yaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanabana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdulqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddadaa 30-ka sannadood haya dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii Alla hudheello waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaya Cabdulqaadir waa uga markhaati kacaya inuu ahaa nin danyartana u roo, dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa, ee Berbere, ee Burco weli inaan la arag Cabdulqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan la arag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilaahayna waa u barakeeyey. Markaa shakhsiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Qoyskii reer Xaashi Cilmi dhammaantoodna waa ka tacsiyadaynaynaa, qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa.
Marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi ayaa ka mid ahaa mulkiilihii huteelada Mansoor ee ka dhisan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaanu dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya oo caafimaad ahaan loo geeyey, maantana dalka la keenay laguna aasay.